Taariikhdu markay ahayd Juun 28-deeda sannadkii 2018-dii. Meeshaan aad u jeedaan waa meel xero ah oo biyaha ay fadhiistaan. Waxaase laga soo bixinayaa halkan gabar 24 sano jir ah. Salka hoose ee biyaha ayaana meydkeeda laga soo saari doonaa. Balse su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, gabadhani dhallinyarada ah ee da'da yar yaa sidani argagaxa badan la u dilay? Maxayse eeday sirta argagaxa badan leh ee dadkii oo dhan ay aad iyo aad ugu argagaxeen? Sirtaas oo viral ka dhex noqotay 340-ka milyan ee ku dhex nool waddanka Maraykanka. Sababtoo ah markii dadku ay ogaadeen sirta argagax badan leh ee gabadha aan ku duugneeday qisadeedu, way aamini waayeen. Taas ayaana ka dhigtay inay dhacdada gabadhan ay noqoto mid aad iyo aad viral ugu noqoto baraha bulshada ee waddanka Maraykanka. Arrinta qof walba oo dhacdada gabadhan daawada uu ka naxayna waxa weeyaan gabadhan inta adduunyada ay ku nooleeday qaabka nolosha adduunyada loogu addoonsaday iyo sida silaca leh ee ugu dambayntii ay ku dhimatay. Markaad ogaato dhacdada gabadhan iyo qofka adduunyada ku addoonsaday iyo qofka dilkeeda ka dambeeyey iyo waxa ugu dambayntii dhacdadan ay ku soo dhammaan doonto, marnaba maskaxdaada ma ka dhaadhici doonto mana aamini doonto. Waa siro badan oo argagax badan oo kiiskani aan daaha ka qaadi doonno iyo su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxayee. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo communitiga quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan dhammaan dadka ku xiran channelka Aayaha. Dhacdada maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Kalamazoo, magaalada oo ka tirsan gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka. Haddaba halkani waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Anaya Mack. Gabadhan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 24 sano. Gabadhan ayaa xilligaasi baranaysay jaamacad ku taallo galbeedka Michigan, iyada oo dhiganaysay jaamacadda lagu magacaabo University of Michigan, waxayna jaamacaddaas ay ka baranaysay kulliyadda psychologiga. Haddaba gabadhan iyadoo xaaladeedu sidaas ay u wacneed, mar un waa la waayey. Saaxiibadeedan waxay bilaabeen markii ay waayeen Anaya isla markiiba inay degdeg u soo wacaan booliiska, iyagoo u sheegaya inay waayeen saaxiibtooda. Isla wakhtigaas laamaha amniga waxay ka codsadeen inay markaa ay tagaan gabadhani dhismihii iyadu ay ka deganeeday galbeedka Michigan. Halkii ayayna tageen. Dhismahaasna inta badan waxaa dega ardayda dhigata jaamacadaha. Anayana waxay ka mid aheeday dadka halkaa deggan. Haddaba markii ugu dambayntii booliiska ay tageen gabadhani dhismihii iyadu ay deganeeday, waxay waraysteen dadkii halkaasi degganaa oo u badnaa dad arday ah oo meeshaas inta ugu badan iyagoo arday ah deegaan ku ah. Markii halkaa ay tageen dadkii halkaasi degganaa ee ardayda ahaa, waxaa laga waraystay inay yaqaanaan Anaya in kale. Gabar markaasi qolkeeda jaar laheed ayaa waxay tidhaahday, "Aniga ayaa aqaana, mar walbana furaheeda ayay ii dhiiba jirtay iyada. Muddo 3 maalmood ana gabadhan iyada qolkeeda marnaba maysan imaanin. Taleefankeeda xitaa haddii wacayna hawada ayuu ka maqan yahay." Waxaa la arki karaa gabadhii Anaya saaxiibada ay ahaayeen ee dhismaha la deganeed oo hadda boolis ku furaysa qolkii ay deganeed Anaya. Marka ugu horraysa ee laamaha amniga loo furay qolkii ay deganeeday Anaya, halkaasi way ka waayeen wax raad faldembiyeed ah. Markii dembi baarayaashu ay u sii gudbeen suuliga, halkaas waxay ka heleen baafkii gabadhani dharka ay ku dhaqanaysa oo biyo ay ka buuxaan, sidoo kalena dharkeeda qaar ka mid ay ku jiraan. Halkaa ayay ka heleen biyaha baafka ku jira. Markii si fiican ay u fiiriyeen, waa biyo cad ah. Dembibaarayaashu intaa uun keliya kuma harine, waxay sii fiiriyeen dharkii biyahaasi ku dhex jiray, balse wax raad faldembiyada way ka waayeen.
Laamaha amniga waxay sii baareen guriga iyaga oo ka raadinayay qofka waxyaabaha aasaasiga inta badan uu wata, sida ookiyaalaheeda, taleefankeeda, ID kaarkeeda iyo waxyaabaha la midka ah. Markii waxyaabahaas ay guriga ay ka baareen, way ka waayeen, taas oo ka dhigan iyada ayaa qaadatay marka boorsadeeda iyo ID kaarkeeda iyo taleefankeeda. Tillaabada xigta ee booliska ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay waraystaan mar kale gabadhani saaxiibadeedii ugu agdhowaa, iyada oo lagu dhahay, "Yaad ugu shakisantihiin Anaya maqnaanshaheeda?" Markaa waxay dhaheen qaar ka mid a saaxiibadeedii booliska soo wacay, "Anaya waxaan ugu shakisannahay maqnaanshaheeda boyfriendigeeda, sababtoo ah markii iyada aan waynay asaga ayaan wacnay, kadibna hadallo jeesjees ah ayuu nagu dhahay, asaga ayaana ka shakisannahay maqnaanshaha Anaya." Sidaa ay u sheegeen laamaha amniga. Anaya boyfriendigeeda waa nin 25 sano jir ah, waxaana lagu magacaabaa Danfin Lewis, waxaase magaciisa loo soo gaabiyaa Dan. Ninkani iyo iyada waxay ahaayeen saaxiibo, weliba wuxuu ahaa boyfriendigeeda gaarka ah. Inta badanna waxay ugu tegi jirtay guri asiga u giraysnaa oo aad ugu dhowaa goobtiisa shaqada. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd marka ugu horraysaba ninkani Daan lagu magacaabo inay nambarkiisa ay ku sameeyaan dabagal aad u xooggan, iyaga oo nambarkiisa ka heleenba Anaya saaxiibadeeda. Haddaba ninkani markii taleefon nambarkiisa baaritaan xooggan lagu sameeyey oo la dabagalay, wuxuuba soo aqbalayba ninkan in uu joogo gurigiisii ugu kiraysnaa meeshii u dhoweeday goobtiisa shaqada. Isla markiiba laamaha amniga ninkani gurigiisii ayay hareereeyeen, halkaas ayaana laga soo qaban doonaa. Isla markiina waxaa la keeni doonaa qolka dembi baarista. Ninkani markuu ugu horraysay dembibaarayaasha guriga ay ugu tageen, wuxuu bilaabay inuu iswaalwaalo, asagoo dhahay, "Yaa sharci idiinsii gurigeed inaad soo gashaan?" Balse ninkani maadaama shaki uu soo galay, isla markiiba gacanta ayaa lagu soo dhigay, asaga oo markaas la keenay qolka dembi baarista. Eedaysanahani markii qolka dembi baarista la keenay, waxaa lagu dhaha, "Adigu waxaa lagaaga shakisan yahay maqnaanshaha Anaya, fadlan waa inaad xaqiiqada ka hadashaa." Sidaas markii ninkan lagu dhahay, isla markiiba maba iswaalinba, wax walba wuu qirtay, asaga oo weliba sheegay sababta uu ku dilay Anaya. Sirta uu ninkani daaha uu ka qaaday ayayna dembibaarayaasha aamini waayeen ilaa ugu dambayntii caddaymo uu dembibaarayaasha tusaa. Taas ayaana keentay ninkan in la aamino. Haddaba ninkani sidee asaga gabadha uu dilay? Waase maxay sababta keentay in uu dilo gabadhaas girlfriendigiisa ahayd? Waqtigee asiga uu dilay? Halkees asiga meydkeeda uu ku soo tuuri doonaa? Maxayse tahay sirta argagaxa badan leh ee ninkani dembibaarayaashu uu u sheegi doonaa? Daan ayaa hadalkiisa ku bilaabay, "Gabadhaasi waxay eeday girlfriendigayda, aad ayaan u jeclaa, iyaduna way i jecleed, waxaana ahayni saaxiibbo aad iskugu dhow labadeenna. Balse maalmihii dambe gabadhani waxay eeday qof aad iyo aad u murugsan, wejigeedana waxaan ka dareemayay murugo zaa'id ah. Aniga oo markaas isdhahay iyadu qof kale ayay xiriir la yeelatay oo iyadu markaana kuma siinayso wax dareen ah. Aniga oo sidaas ugu shakisan habeenkani dhacdada ay dhici doonto, iyada waxay timaaday habeenkani gurigayga. Sida caadadani inta badan gurigayga way imaa jirtay gabadhan. Markii iyada suuliga ay gashay, waxaan bilaabay in aan baaro taleefankeeda. Deetana taleefankeeda markii aan baarayba, mid ka mida nambarada WhatsAppkeeda ku jira wuxuu u soo diray muuqaal. Muuqaalkaasi markii aan fiiriyeyn wuxuu ahaa muuqaal aan ka naxay, waana muuqaal iyada oo qaawan wax lagu samaynayo. Waan aamini waayey run ahaantii muuqaalkaas. Weliba waxaa la socotay farriin handadaad ah. Farriintaasi handadaadda waxaa la socda amar iyada lagu amraayo, weliba iyada oo markaa aan ka dareemay farriinta inay tahay iyadu in rikaato lagu haysto gabadhan. Anigu aad baan ugu xanaaqay. Sababtaan ugu xanaaqayna waxa weeyaan in aan dareemay gabadhan in ay i khiyaanayso. Habeenkani aniga waan cabsanaa, wax hurdo ahna way iga imaaweysay. Sidoo kalena shakigii gabadhan aan ka qabanin marba mar ka sii dambaysa wuu igu sii badanayay. Taas ayaa keentay habeenkan in aan taleefankeeda baaro. Balse farriintaasi handadaadda ah iyo muuqaalkaasi argagax badan leh ayaan taleefankeeda kala kulmay, anigoo aad ugu xanaaqay run ahaantii inay gabadhan iga qariso sirtaasi argagax badan leh.
Markii iyada suuliga ay ka soo baxday ayaa waxaan ku idhi, "Waay adiga aad iga qarinaysaa in rikaata lagu haysto? Waad i khiyaantay," sidaa ayaan ku yidhaahday. Balse markii iyada sidaas aan ku dhahay way oysay, aad ayayna u oysay, iyadoo markaas ii sheegtay wax walba iyo qofka weliba rikaatada ku haysto. Gabadhan ayaa ii sheegtay inuu rikaato ku haysto shiiqeeda kiniisadda, ninka oo lagu magacaabo Strickland. Ninkani asaga wuxuu leeyahay kiniisad, kiniisaddaas oo asaga wadaad uu ka yahay. Kiniisadda ninkani wadaadku uu ka yahayna inta badan waxaa yimaada gabdho dhallinyaro ah. Waxaa kaloo la sheegaa ninkan inuu yahay nin guursaday oo xaas qaba. Ninkani shiikh isku sheegga ah ee kiniisadda maamulayay ayaa ahaa qofka gabadhani rikaatada ku haysta, sida uu noo sheegayo ninkani dhallinyarada ee Daan lagu magacaabo. Haddaba markii Anaya ii sheegtay qofka rasmiga iyada rikaatada ku haysto, waxay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ii sheegtay qaabkeeda loo rikaateeyey iyo waxyaabaha ninka ay u samayso. Iyadoo igu tidhaahday ninkani kiniisaddiisa waxaan ku biiray sannadkani 2018-da bilowgeeda. Markii kiniisaddiisa aan ku biirayna maalmii ugu horraysa isaga aad ayuu ii soo dhoweynayey. Kadibna mar un wuxuu bilaabay inuu igu sameeyo ficil anshaxumo ah. Balse ficilkaas anshaxumada asaga markuu igu samaynayay wuxuu iga duubtay muuqaallo rikaato ah. Deetana markii asagu xaajadiisa uu iga dhammaystay muuqaaladaas rikaatadan uu iga duubtay, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ninkan wuxuu bilaabay marnaba inuusan i xushmaynin. Asaga oo markii hore iskaga dhigayay in uu ii yahay shiiqayga, balse hadda wuxuu ninkan si cad oo bareera uu u bilaabayaa inuu asaga muuqaaladaas uu igu rikaateeyo. Anigu marna uma filanaynin ninkani wadaadka ii ah inuu muuqaallo iga duubanayo. Aad ayaana ugu argagaxay run ahaantii. Asaga wuxuu igu yidhaahday, wax walba waan kuu samaynayaa, lacagta guriga kiradaada waan ku siinayaa, xitaa lacagta jaamacaddaada waan ku siinayaa, balse wax walbo aniga aan u baahanahay waad ii samaynaysaa. Markii hore asaga keligiis ayaa igu samayn jiray, wakhtiguu doonan wuu ii yeedha jiray oo arrintan ayuu igu samaynayey. Mar walbo asagu ii wacdan waan u tegi jiray aniga, sababtoo ah aniga waxaan ka baqaayay in uu soo qurxiyo muuqaalada rikaatada ee ninkan uu iga haayo. Sidoo kale ninkani asaga wuxuu iga bixin jiray dhammaanba lacagaha igu baxayo, sida lacagta kirada gurigayga, lacagta jaamacaddayda, wax walba uu iga bixi jiray asagoo igu dhahayo, aniga garabkaaga ayaan taaganahay, marnaba muuqaaladaasi kaama soo qarxinayo, adiga aniga ayaa ku leh. Mar walban wuxuu iga ilaali jiray inaan uur qaado, asagoo igula dardaarmi jiray, ogsoonow haddii uur aad qaaddo waad ka shallaay doontaa, muuqaaladan waan kaa soo qarxi doonaa. Taas ayaana keentay aniga inaan iska ilaaliyo uurka, sidoo kalena amaradiisa aan u hoggaansamo. Markii dambe ninkan wuxuu bilaabay in uu asaga igu dhaho, rag kale ayaad adiga u tegaysaa, raggaas ayaana adiga kugu soo xaaji gudanayo, weliba adiga oo raalli ah waa inaad u tagtaa, raggaas oo asiga lacag uu ka qaadanayo. Taas ayayna ahayd tan aniga igu murugada badnayd. Habeennadii dambena aniga waa tii aad arkays anigoo aad u murugsanaa. Taas ayuuna hadda igu bilaabay isbuucyadan iyo wakhtiyadanba. Intaasi waxaa xiga sida Daan uu sheegayo. Iyada markii ay ii sheegtay sirta aniga aad baan ugu xanaaqay, asagoo hadda ka sheekaynayay Daan qaabkuu gabadhan u dilay. Markii iyada sirtan ay ii sheegtay anigu waan ka xumaaday, waxaana halkaas aan ku bilaabay in aan la murmo. Iyadana waxay isku dayeysay in ay guriga ka baxdo, iyada oo soo qaadatay boorsadeeda, balse markii iyada ay damacday in ay guriga ka baxdo isla wakhtigaasi aniga waxaan ula tegay gacanta, deetana madaxa ayaan derbiga u garaacay ilaa gabadhan ay ka socdo dhulka ay ku dhacdo. Tillaabada xigtay aniga aan qaaday ayaa waxay ahayd in aan soo qaato mindida jikada, mindidaa ayaana gelgeliyey ilaa iyada ay ka dhimato. Markii intaas aniga aan sameeyey isla markiiba gaariga hooyaday ayaan soo qaato oo guriga hooyaday ayaan aaday. Markii guriga hooyaday aan tagayna waxaan ka soo watay gaariga hooyaday, anigoo ugu dambayntii ku soo laabtay gurigayga. Sidaas ayaana meydkeeda gabadhani ku qaadayaa.
Meydkeedana waxaan ku soo tuuray deegaan lagu magacaabo Creek Comstock, gaar ahaan deegaankaas meel yar oo biyaha ay fadhiistaan. Halkaa ayaan meydkeeda ku soo tuuray, weliba meydkeeda waxaan ku qaaday boorso. Ninkani dhallinyarada ee lagu magacaabo Dan, laamaha amniga wuxuu ka caawiyey waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ah, sida in uu ka sheekeeyey qaabku gabadha u dilay iyo halka meydkeeda uu ku soo tuuray. Taas ayaana waxay ahayd wax aad iyo aad muhiim ugu ah dembi baarayaasha. Si ay haddaba laamaha amniga ay u xaqiijiyaan ninkan dhallinyarada ee Daan lagu magacaabo hadallada uu sheegayo, su'aasha Daan la weydiiyey waxa weeyaan: maxaa caddayn ah oo adiga aad u haysataa hadalka aad sheegaysid, hadalka oo ah gabadhii girlfriendiga ay ahayd in rikaato lagu haystay? Daanna wuxuu la wadaagay dembibaarayaasha muuqaalkii rikaatada ahaa ee gabadhan laga duubay iyo nambarkii laga soo dirayba. Nambarkaasna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaaba lahaaba ninkii wadaadka kiniisadda ka ah ee lagu magacaabay Strickland. Taas ayaana waxay noqotay caddayn aad iyo aad muhiim ugu noqotay dembibaarayaasha. Isla markiiba dembibaarayaashu wakhti maysan iska luminin ninkan sheekh isku sheegga ah, maadaama caddayn lagu hayo si deg deg ayaa loo soo qabtay, waxaana la keenay qolka dembibaarista. Su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd: adigu ma taqaanaa gabadha lagu magacaabo Anaya? Wuxuu yidhaahday: waan aqaanaa Anaya, iyada waxay ka mid aheeday xubnaha kiniisaddayda imaado, anigana waxaan ahaa shiiqeeda talooyinka siiya, xagga diinteeda ayaana talooyin ka sii jiray, balse anigu wax xidhiidh ah gabadhaa lama lahayn. Ninkani waa laga diiday hadallada. Haddaba si ay dembibaarayaasha caddaymo kale ay u sii helaan, waxaa la waraystay ninkani shiikh isku sheegga xaaskiisa. Markii la keenay qolka dembibaaristana, waxay sheegtay ninkeeda, iyada oo hadda ka hor taleefankiisa baaraysa, in ay ku aragtay farriimahan dadaad oo asagu u diraayo gabdhaha kiniisaddiisa imaado. Weliba farriimahaasi waxaan arkay intooda ugu badan inta u dhexaysay bishii Januari ilaa iyo Mey sannadkii 2018-dii. Bilahaasi dhowr jeer oo kala duwan oo taleefankiisa aan baarayay, waxaan ku arkay farriimahan dadaad oo asagu u diro hablaha yaryarka ee kiniisaddiisa imaado. Sidaa ayay tidhaahday xaaskiisa. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba ninkani ugu dambayntii maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay, balse markii maxkamadayntiisa ay bilaamatay, qareen adag ayuu geestay oo aad u difaacayay. Strickland qareenkiisii wuxuu sheegay marnaba in Strickland aan lagu haynin wax caddayn ah oo muujinayo asaga inuu gabdhaha abuse ku samaynayey, caddayntaas oo ah caddayn muuqata in aan marnaba lagu haynin. Sidaa darteeda maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ay xorriyaddiisa siiso shiiqani lagu magacaabo Strickland. Dhowr jeer oo kala duwan oo ninkani maxkamaddiisa loo fadhiistay, way adkaatay maxkamaddu inay go'aan ay ka qaadato. Asaga wuxuu keenstay qareenno aad u difaacayo, qareennadaas oo mar walba dhahayay ninkani waa nin bulshada wax u qabto, waa in deg deg loo siiyaa xorriyaddiisa. Ugu dambayntiina taariikhdu markay eeday February sannadkii 2023-da, maxkamaddu ninkan waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, iyada oo maxkamaddu tidhaahday ninkani waxaan ku haynaa caddayn ah in uu Anaya abuse garay jiray, caddayn muhiim ah oo laisku hadlayn kara ayaana haysannaa. Sidaa darteeda waxaa lagu xukumay ninkani 1 sano oo xabsi ah keliya. Taasna waxaa aad ugu xumaaday gabadha dhibanaha familkeeda. Haddaba aan aadno, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Daan waxyaabaha booliska uu ka caawiyey. Waxa ugu horraysa ee Daan laga codsaday ayaa waxay eeday in uu soo tuso booliska gabadhani meydkeeda meesha uu ku soo tuuray, asaga oo Daan u waday booliska deegaankii asaga hore uu u sheegay ee lagu magacaabay Creek Comstock. Meeshaas ayuu geeyey laamaha amniga, goobtii ayayna tageen booliska. Weliba meel xero ah oo biyo ay fadhiistaan, meeshaas ayay eeday meesha ninkani booliska uu geynayo. Goobtii markii ay tageen laamaha amniga, gabadhani biyaha ayaa laga baaray meydkeeda. Ugu dambayntiina salka hoose ee biyaha ayaa gabadhan meydkeeda laga soo saari doonaa, weliba iyadoo ku dhex jirta boorso aad u ballaaran. Sidaas ayaana ugu dambayntii lagu heli doonaa meydka Anaya. Haddaba Markii lagu guulaystay meydka Anaya, ninkan waxyaabaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ah: ma naga caawi kartaa waxyaabo muujinayo raadadka faldembiyeedka? Ninkan ayaana geeyey dembibaarayaasha meel qashinqub ah oo gurigiisa aad ugu dhow. Meeshaasi markii uu geyna, joodari ayay ka heleen dembibaarayaasha. Joodarigaasna waxaa aad iyo aad ugu hadlaysnaa dhiigga Anaya. Dhiigga Anayana waa la xaqiijiyey in uu yahay oo DNA ayaa laga qaaday. Waxyaabaha kale ee ninkani dembibaarayaasha uu ka caawi waxaa ka mid ah: ma noo sheegi kartaa taleefankeeda, kaar bankigeeda iyo ID-geeda dhammaanba meesha adiga aad ku soo tuurtay? Wuxuuna sheegay Daan inuu asaga ku soo tuuray meel qashinqub ah oo aad ugu dhow goobtiisa shaqada. Meeshii ayuu geeyey dembibaarayaasha meeshaasi qashinqubka ah ee u dhoweeday goobtiisa shaqadana. Markii baaritaan xooggan laga sameeyey, nasiib xumo waa laga waayey boorsadeeda, kaar bankigeeda iyo taleefankeedaba. Daan maxkamadayntiisii ayaa ugu dambayntii bilaamatay. Dhowr jeer oo kala duwan oo maxkamadayntiisa loo fadhiistayna, maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay waxay qaadatay taariikhdu markay ahayd Oktoobar 28-deeda sannadkii 2019-ka, asaga oo markaasi loo fuliyey ballanqaadkii ninkani hore loogu ballanqaaday, ballanqaadkaas oo ah in xukunka loo fududay doono haddii dembibaarayaasha uu caawiyo. Taas ayaana keentay ninkani in lagu eedeeyo in uu sameeyey darajada labaad ee dilka. Xukunkiisana wuxuu ahaa 40 sano oo xabsi ah, asagoo sideed sharafeed yeelan karo 25 sano kadib. Haddii asagu uusan caawo lahayn dembibaarayaasha oo marnaba uusan sheegi lahayn gabadhaasi meydkeeda meesha uu geey ninkani, waxaa lagu eeday lahaa inuu sameeyey darajada koowaad ee dilka, wuxuuna ku mutayso lahaa xabsi daa'in amaba dil toogasho ah. Ninkani markii asaga xukunkaas la saaro, wuxuu isku dayay xabsiga inuu ka baxsado. Markii xabsiga uu ka baxsadayna, dib ayaa loo soo qabtay. Iskudaygii asaga uu sameeyey oo ahaa in uu xabsiga ka baxsaday darteedana, intii asiga lagu xukumay waxaa looga daray 4 sano iyo 17 bilood oo xabsi ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani dhallinyarada maxaa ku dhiirigeli inuu sameeyo ficilkan? Daan oo ah qofka eedaysanaha ah oo gabadha dili, markii su'aashaasi la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: sababta ugu weyn ee aniga aan u dilay waxa weeyaan iyadu in ay i khiyaantay. Sidoo kale aniga waxaan ka xumaaday iyada in ay oggolaatay ninkaasi inuu la sameeyo ficillo anshaxumo ah. Midda ugu weyn ee aniga aan ka xumaadayna middaa ayay ahayd. Anigu arrintaas xanaaq aan ka xanaaqi darteeda ayaana u dilay, ayuu yidhaahday Daan. Xaqiiqadii dhacdadani waxaa daawatay dad gaaraya ilaa iyo 2,400,000. In badan oo ka mida dadkaasi commentiga waxay ku soo qorayeen: gabadhaas lagu magacaabo Anaya, ninkii abuse-ka ku haysa jiray ma ahayn in lagu xukumo 1 sano oo xabsi ah. Aad ay arrintaasi dadku ugu falceliyeen, weliba dadkii qisadeeda daawadi weeyaane. Dhacdadani waxyaabaha kale ee daaha ay ka qaaday waxaa ka mid ah dadka inta badan kiniisadaha maamula ee wadaad isku sheegga ah in ay yihiin dadka ugu akhlaaqda xun. Run ahaantii dadkii kiristaanka ahaa ee dhacdadan dhegaysanayay intooda ugu badan waxay dhahayeen: markii hore anigu waanba necbanaaba dadka wadaadada ka ah kiniisadda, waxyaabahaas oo dhanna waan maqli jirnay, balse si dhab ah ayaan u aragnay, sidaa ayay commentiga ku qoraayeen dadkii kiristaanka ahaa ee dhacdadani dhegaysanayay. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo aad share garayso. Waan u mahadcelinayaa saaxiibada mar walba sida joogtada ii dhiirigeliya, sidoo kalena muuqaaladeyda share gareeyo oo weliba like saara. Abaalkiinna janno Allah ka dhigo, sharaf iyo karaamo korkiinna ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.